Saldhigyada xataa inta nagala tegay aa xabsi nala geeyo. Waay aa xabsi loo geynaa gabadha ay ku mutaysatay? Asiga ma dhagaysta miyaa dadka? Maalin walba waa la hadlooyaa, waa la buuqooyaa, mase wuxuu arkaa markii fariinta la diraayo oo dowladda wax laga sheego amba jihaan lasoo hadal qaado bisle miyuu daawadaa madaxweynaha? War adiga qof islaana maada ahayn mase qof Soomaaliyaad ahayn? Weli maysa dhicin qof Soomaaliya dumar intuu maxkamad soo geeyay dagaalada iyo dhibaatada jirtay la dhahayay dowladeeni hore Maxamed Siyaad Barre wax ka fiican ma arkin, military ka qabsada xataa haweenka koroo geeyo. Sheekhow, aday aabba ku leedahay wixii wadankan ka dhacayo. Madaxweynuhu, haddaad madaxweyne Soomaaliyeed oo damiir la aad tahay, dadnimona aad leh ay tahay, ummadoo dhan aa ku eedeysay hawaxeen. Macna Cali oo 103 maalmood xabsigii ku jirto, waxa ay mutaysatay iyo waxay ku xiran tahay annaga maba garan karnaba, because qof hadla waay. Xasan asiga buu hadli jira, madaxweyne hore wuu ogyahay. Asaan afkiisa wuxuu ka dhahay qofka hadduuna qori soo qaadan oo afkiisa ka hadlay waxba dhibaataa ma laha. Madaxweyne, waxaad ogaataa haddaa nin islaan oo nin Soomaaliyeed tahay, gabadhaas waa u damqa lahayd, because adiga haddaada xirin waa ogtahay wadankan adaa madaxweyne ka ah. Askariga dablaha wixii uu haleeyo adigay dushaada saarantahay, because adee madaxweyne ah. Tee midda kale, madaxweyne asiga ma dhagaysta miyaa dadka? Maalin walba waa la hadlooyaa, waa la buuqooyaa, mase wuxuu arkaa markii fariinta la diraayo oo dowladda wax laga sheego amba jihaan lasoo hadal qaado bisle miyuu daawadaa madaxweyne? Waxaan kaleetood, madaxweyne, waxaa ogaataa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam aad intaa gabar sinaysata loo geeyo oo wuxuu yidhi hooyada ha soo nuujisata ilaa iyo 2 sano. Waxaa waaye shareecadeena islaamka aaba hadday dembi gasho xataa ayadoona dembi gelin ay maanta xabsiga kuugu jirtaa. Qof allaale qofay caysa, waxaa la dhahay waxay caysa madaxda ay caysay, bal waa la raaligelinayaaye, ayadaana lagu qasbaa, bal madaxdii meeshaan soo istaaji. Maalin hore waxaa la dhahay wasaaradaha way badan yihiin, wasaarad hebelay wax ka sheegta hala dhaho. Madaxweyne, in la hadla adaa afkaada ka dhahda, haddaad isbedelayn hadlina jirtay, wixii uu Farmaajo sameeyey iyo wuxuuna sameyn adaa soo qaada jirtay. Hadday hadashay, qofka muwaadin Soomaaliyeed waay, wadankay wax ku baratay joogtaa, wadankay ka shaqaysanaysay, maanta shaqada ay mudnayd maysa helin. Waa hooyo, ilmahan yar aad maanta soo booqanay leedahay. Madaxweyne, Ilaahay ka cabso. Hadday hooyo ku dhashay, hooyo kusoo barbaarisay, haddana waxaan la yaabanaa laba haweenna waa qabtaa, hal maalin xataa kumaysa dhahayaan miya een sii daay gabdhaheeda? Ilmaha ayeeyada u tahay la egtahay gabadha haddaysa ka yareen, ilmo yaroo sabiya waaye, maanta way u baahan tahay. Haddaa madaxweyne soo daynayna Sacdiye oo cafis loo fidi karin, ayadii gabadheeda isla xiro wado, because maalin walba cunugta inta lagu hayna ay ooynayso hooyadeed qabrina kamaysa gelin cunugii, waa hooyadii xir. Hadda hooyad waxay leedahay cunugeyga halee keeno, waa laga diida maalin hore loo geeya xabsiga in loogu geeyo maalinta, laakiin waxay codsatay maxkamadda lasoo saarayo inay ilmaheeda arag. Ilmihii yaraa xataa hooyada wuu iloow, because wuxuu ka xiran tahay 3 bilood iyo bar. Marka cunugii hooyadii wuu iloobayaa, ilmo yariisa waa. Madaxweyne, ha gala geynin wax isdhalay. Madaxweyne, haddaa ummadii burburisay oo maanta dakarabiil aa gelisay oo hooyooyinka u damqaweysay oo lafdhabarka ay ahayd, annaga wadankaa markii laysku dagaalo burburka dhacay waxa lagu fakada hooya ahayd, tii shidaal gataa, tii caano gataa, tii cajiin gataa iyo tii nyaanyo ay samaysaba. Mar waa burburka dhacay, ina raggii ay dhaawacmeen, ina ay iskaaga tageen, ina qoryihii ay qaateen, waxa lafdhabarka ahay haweenkay ahayd. Haweenka doorka ay diinteeni siisay aa lagaa rabay. Nabigan calayhi salaam qofka kow ugu horeeyay oo rumaysa Khadiija ahayd, shahiidka qofka kow oo ku dhimata dumaray ahayd, qofkii wax bixiyay. War adiga qof islaana maada ahayn mase qof Soomaaliyaad ahayn? Weli maysa dhicin qof Soomaaliya dumar intuu maxkamad soo geeyay dagaalada iyo dhibaatada jirtay la dhahayay dowladeeni hore Maxamed Siyaad Barre wax ka fiican ma arkin, military ka qabsada xataa haweenka koroo geeyo oo yiri waa leesla haweenka waxay qabatay, wiilka wuxuu qabto qabanaysaa, gabadha waxay barataa la baraysaa, guryaha ayaa lagu haynin. Madaxweyne, maxaa kugu dhacay? Wadankaana wax kusoo baratay, macalinaad ahayd. Maanta waxaa leeyahay madaxweyneyaasha Afrika ugu sarreeya waa lacagtii qaranka. Gabadha hadday hadasho, adiga maalintaadana maxkamada lagu soo keeni doonaa. Inta maxkamadan anaga cadaaladda meeshaan ka sugayna ayada waa maalin hore haddaana ka helin wixii ay ahayd Saalax dib intoo iskugu noqdo oo Ilaahay ka baqo, owlaadan iyo hooyadood ha isku keeno. Ilmo hooyo waayo, ma ka maarmaayo. Aabbo maanta waa laga maarmi karaa, laakiin hooyo si walba ay tahay lagama maarmaayo. Waxa ay maanta ay ku mutaysatay 3da sano amba xabsiga ay ku mutaysanaysa aa maanta dhahayna Sacdiya waxaas ku mutaysatana ma lahan.
Xasan Sheikhow, aday aabba ku leedaha wixii wadankan ka dhacayo. Madaxweynuhu, haddaad madaxweyne Soomaaliyeed oo damiir la aad tahay, dadnimona aad leh ay tahay, ummadoo dhan aa ku eedeysay hawaxeen. Hadda dahriibayaasha raggaa u badan, hooyo 60 jira adiga kaa hor oo dahriibta lama arkin. Hanagu wada kalifi marka wadankiina intaan bis kaaga tagno, amba Garowe iyo aan aadno iyo Kismaayo, ilan meel kale ma lahane. Aan dhahna Axmed Madoobow, maalin hore 10,000 oo qoys aad waxaa dejinaysa dadkii Kismaayo, ma barakicine. Annaga dhibaataan haysta barakici waxaa noo sii dheer maxkamad iyo xabsi ee madaxweynowna deji. Waana dhehayna Axmed Madoobe nin Soomaaliyeed waay. Garowe inaan dad u dirsan hanaga qaarsiin, inaan annaga madaxweynihii Somaliland aan miciid bidnan hana gaarsiin, inkastoo wadanka wadankeenana aan dhahno maantay meelaan ku fakana ma haysano. Saldhigyada xataa inta nagala tegay aa xabsi nala geeyo. Waay aa xabsi loo geynaa gabadha ay ku mutaysata? Waay loo cadaabaa qofka muslimkaa? Saas ma mudno madaxweyne. Gabarna waay, waana hooyo, waana cowro, waxaana kaa mudnayn hana mudsiinin.